Hadalkii madaxweynuhu saaka wuu gardhigtay, aad iyo aad hadal qurux badan. War waxbaan isku ogeyne, waxbaa meel inoo yaallay, waana idinka war sugayne, taladii xaggee ku dambaysay? Qof kasta oo reer Puntland maskaxdiisa wixii ka guuxayay horta saaka madaxweynuhu ku hadlay, oo ah shir baa jiray Puntland iyo Harti iyo Daaroodka Puntland degan ay isugu imaanayaan oo lagu kala guranayo. Kaas waxaa ka horreeyey, ogaada hadda, shir Dhulbaanta isugu imaanaya marka hore, kabacdina inay qabtaan shir Harti weynaha oo Puntland iyo Daarood weynaha ay qabtaan, halkaasna wax lagu kala falanqeeyo, lagu kala gurto. Bartii baa looga dhaqaaqa. Maalinka Laascaanood la qabsaday, meeshii looga wada hadlay cid dambe isma weydiin. Waxaa noo xigtay cay iyo aflagaado iyo hadal xumo iyo isku dir iyo fiiri waxyaalaha hadda walaalaha SSC aan kula yaabay, oo anigu aan siyaasadooda iyo maamulkoodaba aan kula yaabay, iyo si qaab dhaqmeedkooda iyo hadalkooda. Waxaa ka mid ah meesha murugadu ka jirto, dhibaatadu ka jirtana waa halka. Haddaad tiraahdo qof reer Khaatuma oo reer SSC ah, "War walaal, ifahansii siyaasadda iyo sida wax loo kala baxayo ama maamul loo kala noqonayo ama aan isku noqono ama aan kala baxne," kuma fahansiin karo. Cayibuu ka bilaabaya: dee waana necabtiin, dee majeedheen, dee walaalayaal, dee MJO, waxyaala aan tarabadasho oo loo baahan. Rag iyo dumar hal qof oo wax ku fahansiin kara male. Qol ay leeyihiin haddaad tagto kama hadli kartid, kama doodi kartid. Mid aad adigu leedahay hadday kuugu imaadaan hadal siyaasi oo qurux badan oo dooda ma qaadan karaan. Marka waxaan leeyahay walaalahay horta ha isdejiyaan. Hadal deeqsan, hadal dadka deeqo oo qurux badan oo siyaasadeed oo diblomaasiyadeed oo ehelnimo wanaag lehna ha ku hadlaan. Intaas marka halkaa uga tago, dadka hadda bari SSC, bari state la ordaya oo sameeyey ama ku dhawaaqaya ama qolalka dadka shaashadaha soo saaraya waa ayaga. Fiiriya, waxaan maqli jira maba dhalana dhowrtaysan oo kaa qofkii asagoo siyaasaddii bilow ku ah oo curyaana oo aan cagihiisii isku taagin buu rabaa inuu meelo sarsare laaclaaca, moogta. Xitaa isma weydiinayaan.
Iyagaa dhib isugu filan dhib ayagaa isugu
Haa, xitaa isma weydiinayaan war consequencega ka imaan doona iyo resultiga ka imaan doona waxaan aad samaynaysaan iyo meelahan aad gacan ku tagaalaynaysaan see idiin saamayn doonta. Xitaa isma weydiinayaan. Ilaa qofku waa inuu moogtahay maskaxdiisa ka shaqaysiiya. Anaa wax dhisaya, meel dhisan baana duminaya. War horta caqli saxa maaha. Midda hadda reer Puntland shacab iyo siyaasiyiin iyo dad badan ay idinka hor imaanayaan oo idinla doodayaan oo rabaan inay siyaasadda SSC iyo wixii Garowga ka joogay ay bannaanka iska dhigaan, horta waa taas. Anigu fikirkaasaan aaminsana. 17-ka xildhibaan, shanta wasiir ku-xigeennada, ciidamada wixii kaga jira bannaanka in la dhigo, absolutely, oo Laascaanood la isugu geeyo, la yidhahdo garaab. Wallaahi taasaan aaminsana. Qofka isku dhajiya oo yidhaahda maya nagama tegaysaana waa khaldan yahay. Laakiin waxaa la rabaa, muhiimaddu waxay tahay, madaxweynuhu abdulwaasiyadeed buu ku hadlayey si qurux badan oo walaaltinimo ku jirto, oo hartinimo ku jirto, oo daaroodnimoah, oo soomaalinimoah, oo derisnimoah, oo ehela in loo kala gurto, ayadoo la iscaayayo, la iscanjalafaynayo, in la kala taga maaha. Muhiimaddu marka waxay tahay, walaalayaal, idinkoon caytamin oo ma garanaysaa aan dadka aflagaadayn oo Majeerteen caayin oo dhihin Majeerteen baa Puntland iskale, waad tegaysaane idinkoo go'aya si qurux badan u go'a oo dadka si fiican ula hadla, ula dooda, oo shirkii shala lagu dhawaaqay, isu imaatinkii kala gurashadii 1998 meel ku sheega. Garaadadii iyo ma garanaysaa siyaasiyiinta reer SSC oo shala ayagu caddeeyo inta mayga soo qabsaday yidhi shir baan ku baaqaynaa, xaggee ku dambaysa? Waa midda saaka Dani idin weydiiyey. Mayguna idinku idin hor yaallaa, banoonigu idinku idin hor yaallaa, waa laydin sugaya. Ama odayaal ha noqdaan, ama garaadda ha noqdaan, ama siyaasiyiin ha noqdaan, ama ha kala qaybsanaadaan, ama ha wada socdaa. Saaka nuclear buu tuura Saciid Cabdullaahi Deni, waana waxa shacabka reer Puntland ama reer MJ ay ka sugayeen waa intaa. Absolutely, waxaad moodaa inuu xogaha la soco. Saaka meel walba hadalkaasaa lagu hayaa, golayaasha Somaliland, kuwa ma garanaysaa Ogaadeen, kuwa ma garanaysaa Mareexaan, kuwa Soomaaliyeed oo dhan khudbadaasaa lagu falanqaynaya. Marka arrinkaas arrin loo baahnaa oo soo daahay weeye horta. Insha Allah bal waxay ku hadlaan iyo waxay yidhaahdaan waanu arkaynaa. Dadka anigu waxaan taageersanaa shakhsiyan in la kala gurto, SSC ay halkaa istaagto, Puntland ay halkaa istaagto, la kala noqdaan. Wallahi aaminsana. Waayo ilmaadareyaal, afxumo dad macnaha ay ka adkaan jireen ama ay layn jireen ama xabad ku ridi jireen ama ma garanaysaa ay ayagu soo la soo dagaalami jireen, qaab dhaqmeedkay u hadlayaan qaab qurux badan ma aha. War dadku hadday kala tegayaan oo siyaasaddu kala tegayaan ama la isku xumaado, dee hadalkaaga waa la wanaagsanaadaa, moogtahay, oo dadku dad hela wey, meel kuma kala tegayaan, daris baa leeyahay, waa la isdhalay, waa la iswadaya. Hadalkooda inay qurxiyaan, qof caytamaya, dumar, carruur, dad ma garanaysa wax magarataa oo jaahiliin oo aad la yaabaysid oo qolalkooda xitaa aadan kelmad ka dhigi karin, madaxa dhulka lagugu dhufanayo, iska yaacaya weeyaan. Marka walaalayaasha
Masulaad noo eedeynaysaa.
Ka horreeyay annagii baa fadhina meesha.
Haye.
Anu Dhulbaantaa baan laba kelmadood baan ka odhanaya meesha.
Hay, waa sii daa, waa sii daa, sii daa.
War ilma adeerayaal, war bal ilma adeerayaal u daayay, ilma adeerayaal kolla wax wanaagsan ka hadli miye, bal u daayay. Bal hadalaya.
Maya, anigu
See u aragtaa?
Maya, inaad Soomaaliya soo raalli ahawo, inaad raalli ahawo, see u aragtaa qodobadii maanta ujeediyey?
Horta dhegeysta. Horta maalintan warqadda garaadadayda war-saxaafadeedka qabanayeen, warqadda waxaan aaminsanay, warqadda waxa ku qoran inaanaan Puntland iyo Somaliland toona midna ka ahayn, oonu maamul madax bannaan nahay, oonu labada ka madax bannaan nahay. Wada tashigan iyo aynu isu nimaadan iyo waxaan aad ka hadlaysaan maxay tihiin? Talabaada kale waxaad leedihiin dalka, talabaada kale galabta aad waxaad ugu celinayseen Puntland waxaan kusoo dhaweynaynaa waxaanu doon. War idinku Puntland fikirkaad aaminsantihiin aaminsanaada, ciddaad doontaan Yuhuudda kusoo dhaweeya. Maxaad uga gubanaysaan? Anaku waxaan soo dhaweynaa, waxaad soo dhaweynaysaan kama gubanayni. Bal su-aasha iga jawaab horta. Dalkii
Day waka maxaad ka gubanaysan? Deenaar maxaa ka guban? War wax lagama gubanaye, waxa saxda oo garoonka yaal ka hadal. Cid gubanaysa ma jirta inaada.
Warmaya, waa loo jawaabayaa, si degan baa loogu jawaabayaa.
Waxa kan labadii kunteenar oo tuugsiga ahaa moobeelada loogu soo gaday buu mid
Maya. Waa loo jawaabayaa, waa aamustaan.
Iga aamusa.
Maya, kala ay ka aamusa, ka aamusa.
Waxay aamusa.
Wiilasha u jooga ay ka aamusa.
Waxaad leedihiin 17 xildhibaan wasiiro. Horta 17 xildhibaan garaadadayadu ma soo garaadadayada annaka wax saxeexa iyo caaqiladayada mid quroo saxeexay kuma jiro. Ninkaa Danay baa madaxweynaha Puntland baa qortay wasiirada, asagaa magacowday.
Walaalle maya, waxaas laga hadli maya, waxaa laga hadlayaa kala gurashaa laga hadlayaa.
Wa kala gurashadii beriga hore.
Ballan.
Ballantii kala gurashadii.
Miyaa la kala gurto? Miyaa la kala gurto la isku yimid? Ma shir baa loo ballansanaay? Ma shirkii baa la isugu yimid? Halkaasaa hadalku waxa weeye buu daaran yahay. Meel kale ha aadin halkaas.
Maya, waa looga jawaabaya, wuxuu sheegaya ha sheega, waa looga jawaabaya.
Haye haye, waay, haye haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Abti, shirka wakiil madaxweynaha Puntland soo magacaabay ee yidhi madax guddida madaxweynaha Khaatumo baan leeyahay halkaas raalli ahaada. Ka yar iibinaya, raalli iga ahaada, doodiina soo wataa, hadhow ka soo dhex gale.
Maya, dhib male, haye, war balqaato ku socda. Waxaynu annaga yaa annaga yaa afkarad Yaa annaga afkarad inoo sameeya wey reerka kane.
Yaa boqol baa iga horreeya mise waa sii dayaa?
Waxaa kaa horeysa Suldaamay, hadal oo soo kokooba.
Ha, sii daa bal Suldaan.
Suldaamay, soo kokooba si hufana balaa loo doodo. Annagu kolla waa ku dirsana maanta, waxaa noo daayay calaa caliya bar baa noo daaday, waana waxaan sugaynay. Ku soco, may maqlaysaa Suldaamoy? Ma ka boodaa Suldaamo?
Ka maqan tahay Suldaan, ma sii qaadaa bal iira kaadi. Ah, horto
Baydan ku xigta, Baydan baa iskale markaa soo dhigtaaye.
Ayo, diyaar. Horto meesha madaxweynaha doodii waxa weeye uu soo jeediyey in waxa weeye la kala gurto oo siyaasad ahaan loo kala gurto.
Qofkii raba wax yar wiil hoog walaal raalli kaama galan. Qofkii raba waa u daarayaa dooda, waa sii daynaya suu si fiican ugu fahmo. Hadduusan fahansanay, si fiican u fahmo. Dadka kan ordayaan sheegaya.
Maya.
Dooda waynu kusoo celinayna.
Maya, waa fahansanahay.
Dooduba saddex bay ahayd.
Annagaa fahansiinaynaa, waa fahansanyahay.
Dooduba saddex bay ahayd. Dooduba saddex qodob bay ahayd. Qodob waxa weeye kala gurashada, qodobna waxa weeye Somaliland, qodobna waxa weeye la dagaalanka Daacish. Haddama garat, saddexdaa qodob buu ahaaba.
Maasha Allah. Saddexdaba noomar, saddexdaba noomar wiil hoog inaade.
Horta qodobka koowaad waxa weeye kala gurashada, oo hadda waxa weeye waa aragteen Burkina Faso wiilka qabsaday ee waxa weeye keligii taliyaha wuxuu saaray wixii waxa weeye Faransiis ahaa iyo madgaratay Maraykan ahaa. Kadibna dalkii waxa weeye mataqaanaa dhaqaalo badan buu soo saaray. Hadda ma garatay, berigii hore maclintaa la iska guran jiray, waxa weeye ma garanaysaa, waxa weeye dalka wax badan baa laga dhoofin jiray. Hadda markii Deni siyaasadan
War wayna keenaya war wayna keenaya shaashada garaaca, wayna keenaya. Qoraalkii waa
Deni qaabkan siyaasadda oo hadda u dhaqaaqay waa qaab wanaagsan weeye. 100% waxa weeye reer Puntlandna waxa weeye hadalkaas way ka sugayeen oo magaratay in la kala gurto, oo hadda waxa weeye magaratay kursigaas dee degmooyinka iyo reeraha waxa weeye aan matalaadda waxa weeye Puntland ku lahayn in waxa weeye loo laysla simo oo wixii laysku shaandheeyo, oo magaratay dadkaana dee wax dhistayna oo SSC Khaatumaana inay waxa weeye magaratay ay baxaan oo waxa weeye meeshooda aadaan oo maamulkoodaas ay waxa weeye barakeystaan. Dee kolley inkastoo aan ogahay Deni si gaara waxa usoo wacay Xasan Sheikh baa usoo wacay oo yidhi Khaatumo waa ka takhalusayaaye, ama waxaan ku darayaa Somaliland baan ku darayaaye, imow miiska wadahadalka. Uu Deni ka diiday baanu ogeyn xitaa ayagoo mataqaanaa haddii uu Deni ogolaan lahaa uu dhihi lahaa waxa weeye labadaba samee oo Khaatumona waxaa ku dartaa Somaliland ama Puntland kusoo dar. Dee ma garatay, waxa weeye meesha waxbaa ka fahmaysaa. Hadda ma garatay, Deni wuu ka diiday, wuxuu yidhi adeer waxa weeye waa inay miiska wadahadalka imaadaan Khaatumo hadda la aqoonsaday oo mataqaanaa sheega iyo waxa weeye Jubbaland intaba. Hadda ma garatay, marka tan kale waxa weeye qodobka ah Daacishtiina way soo dhamaatay.
Ama qofkiisa badda waa mashquula hoos u aadaya anaa.
Ayaa Yaasiin waa iga fogaan dadkan.
Inaad erikaadi Daacishtiina hadda waxa weeye waaba gabagabadii baa la marayaa.
Ayaa kuusoo Soomaaliya ukaadi
Somalilandna dee kulley dad waxa weeye annagu gobollada Sanaag baan kasoo jeedaayo, waxa weye inkastoo aan dagaal isku hayno, laakiin bilaadanimada iyo waxa weeye ganacsiga iyo isku dhaafka, dee hadalkan waa hadal siyaasadeed ku saxan.
War soo laaba Baydanay, soo laaba.
Hadda ma garat ma fahan wixii is Gooni weeye, laakiin madaxweynaha waxa weeye dadkaas in waxa weeye deegaanadooda lagu celiyo oo waxa weeye ma garatay warcad meesha la imaadaan.
Baydanay booskaaga saar ku soconaa raaliga.
Inkastoo aan ogahay inay Dhulbahanta hadda kala qaybsan yahay 100%, oo waxa weeye Dhulbahanta oo dhan way israacsanayn, oo xitaa waxa weeye niman badan oo waxaa jira ka tagay gobolka Sool oo aaday waxa weeye dhankaa aaday. Aha, Maamuud gal. Marka waxaan dhahayaa madaxweynaha waxaan leeyahay guriga gobolka Puntland, dadkana hadalkaa way ka sugayeen.
Ku soco walaal.
Waxa weeye kuraastaana waxa weeye la kala qaybsanayaa. Isdiyaariya reer Puntland.
Anoo waxayga haysta, anoo waxayga haysta halay caayaan taagana, anoo waxayga haysta halay caayo, waa sax. Yaa ku xiga? Dhul udug may waxa ku xiga Kamaalow qaado. Gabadhii way degta aan siin lahay. Kamaalow qaado. Waraa suldaamada waa mashquulsan tahay haddee haddaa adiga waa kula hadlaya suldaamaday. Ku soco Kamaalow, suldaamada ma garanayo wax ku dhacay, ku soco.
Maabay waan dhegeysanaya, ku socda, ku socda, ku socda.
Dhul udugay qaado, dhul udugay qaado, dhul udugay.
War waa mahadsan tahay.
Reer timacad maanta runtaa loo sheegay, qaado.
May, maanta aniga wallaahi xalfadan ku jiraa, xalfad yar, koobkayga shaaha ah ii ha koobkayga shaaha oo mataqaanaa ba ii shubanaan ku dhahay. Maanta wallaahi waxaan sugaynay labadii san ugu dambeysa madaxweynehena ku dhawaaqay ultimatum uu siiyey, wuxuu yiri annaga siinka saadka midkoo soo raaca la yiri. Waana ugu mahad celinayaa absolutely. Waa waxaan sugaynay, aan filanaynay, alxamdulilah. Iskuursanaantii waa soo afjarmaysaa. Maxaa la isheega, dhaqaalaha iyo difaaca aan ka wada hadalno, siyaasadda iskuma nihin, tii waa soo afjarmaysaa. Ma garata in adeer waa macnaha waa maasha Allah, maasha Allah, meel fiican ay arrinta inoo maraysaa caawo. Reer Puntland haddaan nahay intaan sugayna sanadkii iyo labadii ugu dambeysay, maanta macnaha madaxweynehena ku dhawaaqay. Dad badan oo careysan waa arkay oo madaxweynaha eedeynayo ama caayayo iyo digsi xagato oo mataqaanaa ay Xamar kasoo dhagax tuuriyeenayso. Waxaas waan ujeedna, waxaas looma joojinayo. Hadda waxaan sugaynaa Khaatumo, waxaan ka sugaynaa jawaabta sida ugu dhaqsiyaha badan.
Puntlandow, reer Puntlandow, barakacyaashii reer Puntland, barakacyaashii Puntland oo Xasan hoos fadhiyo jeedal waa
ummadda iskiidka iska gaarsiisan oo hoosta kasoo qeylinayo.
odaygii sanyaraha iyo Odaygii ahaa ii sheegay iyo kii Xoosh.
Sanyare iyo Xooshki iyo wixii iyo meesha waa lasoo wada qeylinaaya. Aan dhamaystir dhegeyso, ummad badanaa ujeedaa hiidka wada gaarsiisan oo leh maxaa la ceertii waana laga jarayaa, ceerta waa la jarayaa, ceertaas way soo afjarmaysaa. Ceertii iyo mataqaan gargaarka degdega ahaa iyo waxaasoo dhan waa lasoo afjarayaa. Marka okay, waa dhib mala hadday hiidka iska kingaaro iska carootaan, dhib mala, waa caroon kartaa. Maanta oo kale waxba lidiima qabanaa ilma adeerayaal, laakiin annaga waxaan leenahay guulihii gobonimo madaxweynaheena. Wixii caraysan asigay u taallaa, annaga layskuma huursanaanayo, ceer beena layskama cunaayo, dagaal beena laysma gelinaayo. Ilma adeerayaal, ama jidka islaamka lagu toosi ama jidka gaalka la geli, wax ka dhexeeya absolutely ma jirto yiri maanta madaxweynaheena. Guuliyo gobonimo. Carada abaay dadka yaan loo qabanin. Wallahi ceeraa go'aysa, mogta lacag badanaa go'ayso, xoolo badan la dhuuqayaa go'ayso. Marka ummadda way xanaaqsan yihiin in adeer, way iska caraysan yihiin, marka yaan loo qabanin. Ha, waan idiin soo dhigay.
$145,000 oo bishii monthly go'eysa, 745,000 monthly.
Ku soco Jamaal, adaa balee, ku soco, hore usii qaado.
Marka xaqiiqda waxa waaye, bal adduunka fiiri, caqliga difaaca iyo ciidanka waa wada ka midaysannahay, laakiin siyaasaddu waa kaaga soo horjeedaa. Ninkaa isdegaashantiin baa deegaanka igu soo dhaweynayaa. Yani waa yani I don't know, dadkan anigu kulli dadaan fahansana maahan, dadaan isku dhaqanna maahan. Marka waxaa la qaatay hadalkooda inaan waqti ku lumino.
Tashanno haddii kale aynu kala tashanno haddaad dhahdaan, mataqaanaa aynu kala tagno. Waxyaabo noocaas horta Dani meesha la yimid, niman iyagiiba uu go'doomiyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, oo iyagiiba uu bal u furmila yahay, baa fursaddii ka faa'iidaystay. Xamse wuxuu duulaan ku qaaday Kismaayo, Axmed Madoobe isma arki karin, Gorowa ma imaan karin. Nimankii baa ka faa'iidaystay. Laascaanood ilaa waa magaalo Soomaaliya ka tirsane bay intay imaadeen bay qaraf maamulnimadii ugu ansixiyeen. Isagaana dayacay. Shan jeer bay gobol dhigeen reer Khaatumo. Madaxweyne Firdhiya wuxuu ka hadlay Laascaanood, Daniyo Gooja Cadaymow waa kugu casuumaynaa, muuna ka jawaabin. Waxaa la xulay 12 guddiya baa la xulay, kamuuna jawaabin. Maanta marka inuu Dani la soo istaago reer Khaatumo waa inu tashiga haray muxuu yahay? 6dii Febraayo ba tashadeene. Markii ciidamada Harti ay ka tegayeen Puntland, calanka Khaatumaa ku dhegsanaa, calanka Puntland kuma dhegsanayn. Ilma adeer, Dani baan sugaynay, Danina inuu intaas ka caqli badan yahay baan anigu u qabay, laakiinse haddiiba aamusnaantaaba loo qaatay, wallahi billahi tallahi, Ilaahay iyo kitaabka, aamusnaantaa Saciid Cabdullahi Deni loo qaatay inuu iska aamuso oo siyaasadda mataqaanaa xaalka meeshay marayso uu markay dhan u dhacda hadlaa la rabay. Laakiinse haddaad tashateen noo sheega. Mar horeyba tashadeenba, 6dii Febraayo ismadii Dhulbaanta shireen, garaadadii 6dii Febraayo shireen. Haye, tashiga haray muxuu yahay? Ciidamada Ugaar Saleebaan oo ka imaanaya gobolka Bari calanka Khaatumay wateen, kuwii Ciise Maxamed calanka Khaatumay wateen, kuwii Cumar Maxamed calanka Khaatumay wateen markii Gaalkacyo ka tegayeen. Muxuu yahay tashiga harsanaa? Ninow Dani isagaa wuxuu yahay, isagaa mucaarad isugu filan, isagaa mar walbana istooganaya, isagaana hadba bowd ka dhacaya. Haddana wuxuu ku leeyahay haddii buuraha Calmiska haddaan ka soo jeesano waxaan aadaynaa Soomaaliya. War buuraha Calmiska haddaa ka soo jeesta, Ceerigaabo aawe? Ceerigaabo soo Puntland ma xukunto? Wiilasha Puntland dhiigooda maalin walba annagu Maxamed baa usii wadna. Maxaa Camar naga galay? Hawiya naga ciidan badan, naga geesisan. Hadday dagaal diyaar u yihiin oo laba wiil ah Al-Shabaab rabaan inay iska qabtaan, way iska dhicin karaan. Aawe Ceerigaabo? Puntland ma aan miya? Dani nin siyaasiya weeye, ilma adeerayaal, waxna ma yeeli karo isku duubnida beesha Harti. Hadalladiisuna waxba nama yeeli karaan. Hadduu saacaddan dhaho hogayo baaya lama aadi kara Laascaanood, yuu xukumaa?
Waxaana caddaatay, ugu dambayn soo baxday, in dagaalkii Laascaanood markii uu jiray inuusan arrintaasi daacad ka ahayn baa soo baxday. Laba mar buu hadlay markuu dagaalka Laascaanood socday. Mar wuxuu ka hadlay gobolka Bari, wuxuu dhahay gabadha Laascaanood joogtay gabadha codaynaysa waxba iskama gelin buu dhahay. Marna wuu isdaad raaciyey oo Gaalkacyuu ka hadlay, Laascaanood waa difaacaynaa buu yidhi, waa isdaad raaciyey. Maantayna markii hawshu isku duba dhacday waa kaa qayliyey. Maalintuu Gaalkacyo ka hadlay 17-ka xildhibaan oo Dhulbahantuu rabay, wuuna helay. Shalayna inuu dagaalka dadka ka jeediyuu rabay markuu ka hadlay gobolka Bari. Maanta haddaa daniya waalan tahay oo qalbadu ku rogan tahay, maalin walba god baa ma nagu sii wadaa. Dadka reer Puntland ma ahan dad adeer adiga kuwa afduuban, ma ahan dadka reer Puntland dad adiga kuwa afduuban. Everyday anagu god kuma jiri karno. Shalay buu xildhibaanna wuxuu ka xushay Garowe, Xamar buu ku shubay, kulli dhabarkayga u jeediyeen. Xasan Sheekh Maxamuud buu soo doortay. Gaalkacyuu noogu yimid, iga raalli ahaada xildhibaanadii aan shalay xulay, dhabarkay iga qaniineene. Maalin walba marka adigu maqaniya ku jira, maalin walba god lagaa qaniinayo miyaa ummadda ku shubaysa? Everyday ummadda ma god lagaa qaniinaya ku shubaysa? Shalay baanu xildhibaana ku siinay, waxaan nidhi war madaxweynuhu han buu leeyahay, bal Xamar ha tago. Halkaana ka tagtay, Xamar baa tagtay, waa lagu soo diirtay, Gore waad ku soo laabtay, waana raalli gelisay. Wax kale uma ooyaya hadda, waa sideedda xildhibaan oo Dhulbaante. Anigu haddaan siyaasi ahay, Deni oo kale maantay ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kale ma sameeyeen, waa aamusi lahaa. Sheekadanba waa ka aamusi lahaaba. Nimanka Isaaq baan u ridan lahaa anoo aamusan, silent killer. Haddaa xildhibaanada sideedda Isaaq oo Dhulbaanta waaba ka maarmi lahaaba. Aamuskaga inta ugu dadaalo anoona meel soo fariisanoo qaylin baa inta Isaaq la xirta xildhibaanadaas Isaaq baan waryo codaya han baan leeyahay, nacla idinku holi weydaya, aniguna far idin ma qaadaya, waa aamusayaay. Laakiinse nimankiiba waa u digayba, Dhulbaantiiba u digayba kala annagu haddaanu mataqaanaaye tashanay, ma idinkuna ma tashateen? Ma Isaaq bay nimanku baryaan? Ciidan bay haystaan, way tashadeen, way isdifaacayaan, ma aday ku baryaan? Hoos arrimahayga hoos baan ka dhamaysan lahaa, wallaahi billahi taala. Haddaan siyaasi ahay, shooladan karkarsanna waa ka dhici lahaa. Hadda Cali Xooshka iyo jaanis ku helay iyo Sanyare iyo Waajid iyo Jihadiid, soo ma jeedaan? Awalan Khaatuma ma ogolayn, haddana shirkii buu diiday, isagii baa farta isku fiiqay. Nin isagu maalin walba isdilaya weeye Dani. Dee horta mindida ka qabtatee, toorrey buu rubadda isaga dhufanaya everyday, everyday toorrey buu rubadda isaga dhufanaya, isagaa rubadda isku dhufanaya. Haye ilma adeerayaal, anigu markay Siciid Cabdullaahi Deni siyaasadiisuna noocaas hadday tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa waxa uu inta Gorowe uga qayliyo yidhi waxaan Xamar ugu socdaa inaan Farmaajo meesha ka saaro bes, han kale melihi. Maxaa bedelay? Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, muxuu taray? Cabdullaahi Yuusuf oo kaluu rabaa inuu iska dhigo shaatiga, Cabdullaahi Yuusuf oo kaluu rabaa inuu tasho. War Cabdullaahi Yuusuf askari ciidan ah oo soo gubtay buu ahaa, siyaasaddana yaqaan, Hawiyuhu qayb ku lahaa, xildhibaan noo codaynaya. Adigu Hawiyihii iska daayay, Daaroodka Hartigiiba kaa kala cararay, Khaatumaa kugu dambaysay, iyadiina maanta cayris. SSC Khaatumaa ugu dambaysay wax Daarooda kula socda, iyagiina halkaasa u cayris. Yaa kuu codaynaya markay? Yaa kuu codaynaya hadda? Cabdullaahi Yuusuf nin halle buu ahaa, Daarooda dhan watay, qadiya Daaroodaan ka kaftay. Markuu madaxweynaha Soomaaliya noqonayay, ma jeerteen kama dhigin madaxweynaha Soomaaliya, Daarood baa ka dhigay. Hawiyihii baa Qanyare Afrax iyo raggiisii Murursadaa la socday. Markuu Nairobi tagay oo loo codaynayay, xildhibaanada Hawiyaha buu codaynayay, baa u codaynayay. Digil iyo Mirifle iyo Daarood buu watay. Isaaq iyo waxaas kuma meeraysanayn. Hawiyana intii la siyaasadda ahayd buu kacaystay. Adigu yaa wadatay hadda xildhibaan federaalka aad rabtay inaad isku sharaxdid? Xataa siyaasaddaada meel bay ka kala jireen qaaran tahay. Nin la fahmi kara ma ahan. Si hadalkiisaana dila Siciid Cabdullaahi Deni sidii Farmaajo kale inuu iska aamusan yahay. Madaxweyne Farmaajo waxyaabaha dhibcaha siyaasadeed ka qaadi jiray waa markuu hadlo. Markuu hadlo dhibcaha siyaasadeed ka lumi jireen. Haddaad musharax madaxweynaha Soomaaliya tahay, inaad arow iska aamus Deniyow, hana ceebayn. Maanta laba qodobba waa ku istaagtay. Qodob waxaa tiri ciidanka Puntland baa waxaan geenayaa dagaalka markuu ka soo laabto Soomaaliya oo dhan bay difaacayaan baa tiri. Soomaaliya oo dhan bay difaacayaan, iyadoo Ceerigaaba noo muuqato oo 50 kilomitir noo jirto. Meel la Khaatumaad mataqaanaayay ka leedahay, Khaatumay mataqaanaayay ma tashateen iyo waanu ka tashanaynaa iyo nooma inaan talinayo, waanu talinaynaa iyo goormaanu tashanaa iyo goormay talin doontaa. Waxaas baa ku meeraysatay madaxweyne. Waa laba bointiyoo kaa dhacay. Mucaaradkaagii tusaale waxaa kugu filan, mucaaradkaagii baa Suxubi Ibraahim noqday. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, Cali Xoosh oo wuxuu Puntland u qabtay aan la arag baa maanta taageero weyn helay, Sanyaraa taageero helay. Haye, adigaana isugu wacan, waa hadallada kaa dhacaya wey. Siyaasi markaa tahay, hadalladaadu waa inay miisaaman yihiin, waa inay kuu qodobaysan yihiin wey. Intaas midna male. SSC Khaatumo annagu haddaan nahay beelweynta Harti ee Puntland ku sugan, waanu taageersannahay Siciid Cabdulaahi Deni. Laba gogolood bay dhigan, labadii gogoloodna isagaa ka jawaabi waayey. Mar Firdhiyaa Laascaanood ugu yeeray Gooja Cadda inuu ka soo qayb gala, ma imaan. Marna waxaa la xulay guddi 12 xubnood oo wasiirro isugu jira, kuwaas oo loogu talagalay iskaashiga Khaatumo iyo Puntland. Kamaysan jawaabin Deni. Marka Deniyow, meesha Khaatuma annaguma waxaanu Isaaq ula dagaalanay inaad ka dhigatid boqorafad? Annagu Isaaq ma waxaanu ula dagaalamaynay inaad Khaatumo ka dhigatid? Annagaa moqorafad naga dhigatay, aad hadda derbi meel inta xildhibaanada iyada guratid Xamar la aadide. Ma waxaanu u xoraynaynay ama SSC Khaatumo dagaalka ula galnay inaad ka dhigatid meel aad sida reer Puntland majaraha uga lumisay oo hadda derbi madaxa ula dhacaysay inaad uga dhigto? Adeer, kaa yeeli mayaan nimanku.
Haddii adigu taladii aad diiday, way tashadeen, dowladda federaalkay u tageen. Maxay dowladda federaalka ka faa'iideen? Maamul SSC qaato, maamul saddexaad oo Daarood ay la imaadeen. Ka daa dadka fidnada, waxna nama yeelayaan hadalladaadu. Saacadan haddii SNM ay dagaal soo qaadaan, ma hor istaagi kartid ciidamo Harti ah oo Puntland ka tegaya. Taasna waxaa caddayn kuugu filan dagaalkii Laascaanood. Daacad inaadan ka ahayn dagaalkaasna doorashooyin baa ummadda ku jahaysa. Iyadoo doorashooyin socdaan buu ciidanka gurmanaya. Wallaahi Gaalkacyo maalintii codayn baa ka socotay, ciidamaduna waa tegayeen. Intaasna siyaasad baad ka lahayd. Nama hor istaagi kartid. SSC Khaatumana waanu garab taagannahay haddaan nahay beesha Harti ee Puntland. Dagaalka Calmiskaad hadda marka laga soo laabtana Ceerigaabaa la aadaya. Hadda marka laga soo laabtana Ceerigaabaa la aadaya. Bal adigu ninkaad hor istaagi kartid aanu aragno. Adaana ceeboobay, taariikhdan aday kuu gashay. Majeerteenna ma ceeboobin, Puntlandna ma ceeboobin. Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Puntlandna ma ceeboobin, Majeerteenna ma ceeboobin. Adaa ceeboobay Daniyow. Adigaana maalin walba toorey rubadda isaga dhufanaya. Wax kula taliyaa weyday. Talada ummadda dhulka dhig.
Siciidani maamulku uu ku mataqaana halkaa uu ku joogo, madaxweynenimo uu ku matalo oo uusan ka warqabin arrinta laga hadlaa waa taa. Si toos ah ku soco.
Horta inaadeer dalka iyo dadkiiba horta way burbureen oo waad aragtaan gobolka Sanaag. Horta dee dad badan oo Soomaaliya baa leh hal ahaadeene, Harti majority Harti baa ahaa. Hartigii maanta gobolkii Sanaag ma joogo. Inta uu kasii joogana waaba in iska yaro, maalinba dhinac laga soo weerarayo oo maalinba qayb la fuqsanayo oo maalinba dhinac lagaga imanayo, oo aan anigu u malaynaya dadkii dee degaanada lahaayeenba inay madheen. Anigu u malayn maya halkaa dad inuu ku nool yahay oo joogo. Marka inaadeer shalay waxaynu arkaynay dee Deniyoo leh nabad baanu ka qaadanay Sanaag. Nabadgelyana ma aragno. Dee nabadda ay qaateen ee maanta reer Puntland sheegteen ee dee nabad baanu ku qaadanay, nabad ka muuqata annagu ma aragno. Waxaanu aragnaa weerar, waxaanu aragnaa guryo la qaatay, waxaanu aragnaa doonyiyo xitaa inta loogu yimaado Boosaaso agteeda la kaxaysanayo, waxaanu aragnaa dadkii oo la afduubanayo, waxaanu aragnaa adduun burburay baanu aragnaa. Marka annagu waxaanu leenahay halkaa annaga dowlad kuma aragno, dowladna kama muuqato, dowladna kama jirto. Dee waxaa laga yaabaa dadku inay riyadii hore ee Puntland ee berigii hore dee midhaa dalka difaacan jirtay in weli dadka riyadii ay ku nool yihiin. Anigu waxaan leeyahay halkaa riyaa ka jirtay, riyada ha laga kaco. Wax ka muuqda dowladna ma aragno, wax dadka difaacayana ma aragno, wax dalkii ay nabadda ka qaateen wax ku nabadgelinaya. Xitaa nabadda haddaad qaadato inaad nabaddu maba xuman, laakiinse in lagugu nabadgeliyo soo kama horeyso. Marka inaad halkaas nabadna kama muuqato, niman dadkiiba baacsanayo oo dee annagu degaanadeeda horta waanu ka difaacnay nimankaa, meel baanu iska dhignay haddaanu nahay maamulka SSC. Waddankayagiina waa joognaa, magaalada Ceeri Gaabana dee Harti oo dhan bay ka maqan tahay, Harti baanu annagu wax la qabnaa. Marka anigu waxaan leeyahay degaankii shalay nabadda lagu qaatay markii la difaacayey, intii madaxweynihii ugu sarreeyey Puntland halkaas soo fadhiistay uu nabad baanu ka qaadanay, dee annagu shacabkii nabad ma haysto. Waanu aragnaa shacabkii Boosaaso agtiisa la marinaya, degaamadii waa laga saaray, dalkii waa laga saaray. Dee hala difaaca degaanka, degaanka hala difaaco. Maamul baa la sheeganaya Puntland, Puntland, Puntland. Riyada ha laga kaco, riyaa lagu jiraa. Meeday Puntland? Halkay joogta? Halkay wax ka difaacda? Buurtan yare dadkii lagu mariyey ee la fuushan yahay, annagu wax ku jira garan mayne. Dadka ha iskaga marinine, dalka degaanada ku difaacda oo degaankan la qabsaday.
Haldhaayay, buurtan oo lagu sheegayo warqad baa hadda soo baxday, waxaa qoray journaal waxa weeye maaragtay Yurubiyana in maamulka Puntland shirkad la yira shirkad magaceeda la yiraahdo shirkadda inay soo galeen waxa weeye macdan baadhisa oo ay weliba Calmiskaad iyo Calmadow ay ka heshay macdan fara badan, laamiga wixii galbeed ka xiga iyo wixii bari ka xiga. Marka maamulka Puntland 20 milyan la siiyey oo la yiri dhulka waa inaa ka dhigtid. Ma aha waxaan hore maxay uga saari weyday? 8 sanay ku jireen iyo 10 sano. Shirkad baa soo baxday hadda. Anaa waxa weeye macluumaadkaasoo dhan hadda meel walbuu yaallaa. Shirkad tiri macdan baanu qodanaynaa, Siciid Cabdullaahi Deni uu la heshiiyey, saxiix uu siiyey, lacag horumarina ay siiyeen, oo tiri dhulkaasoo dhan baanu baadhanaynaa. Ma fahantay? Shirkaddii ayaa horta ciidamada loo soo kiciyey si waxa weeye Calmiskeed iyo loo galo. Waxa kan waxa weeye waa bahalkii, waa propaganda.
Damiir laawayow, wacalka maxay iga soo qabanaysaa? Inay tuntaa ii soo qabanaysaa laba jeer. Khaliis iyo khaliis dhalay. Nacla aabbaha ku yaala, maxay soo qabanaysaa aniga? Meesha dadka lagu caynayo.
Sorry, sorry, ninka hadda mud sare tusbaxna mud sare caatimina adeer mud gal mud gal inaad ninka maanta ku difaacay aniga ahay.
Ah, inaad Wixii jiray sheegaynaa inaad waa soo gabagabaynayaa kow.
Maya, tusbaxna waa heshiinana mud gal naadeer. Ninka maanta ku difaacay aniga ahay, waa ogta adiga ku soco inaad ninka anigu yaxnaaqsan dhib malahan, waa sax, waa nin saaxiibkay ah.
Inaadeer, marka halkaas dee waxaanu aragnaa.